Walle saaka huwan jib baa gaadhay. Walle Shangeed waa kala wareegnay. Walle ragga ku lisay saaka, ragga ku lisay waa ka haynaa. Beledku wakaa, wakaa, wakaa. Ciidankii annaga haysana wakaa. Wallaahi bilaahi talaahi, beledkooda wakaa. Si fiican loo daawado. Gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa. Shangeed, Shangeed gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa. Walle iyo bileeda tale ha socoto. Kulis, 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 kulis.
Waa tahay. Dabcan dagaalkii shalay soole ka biloomay deegaanka Shangeed iyo weliba sidoo kale magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud u dhexeeya ayaa maanta oo Jimcaha mar kale ka qarxay deegaankaasi. Dabcan dagaalku hadda waa uu socdaa, dadyo kala duwan iyo warar kala duwan ayaa xilligan ka soo baxaya, isla markaasina lama xaqiijin karo nuxurka dhabta ee khasaaraha labada dhinac kala gaadhay. Laakiinse daawadayaal, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan socda ee labada dhinacba isku dayayaan in ay sameeyaan. Guud ahaanba dabcan xaaladaha kala duwan ee degmooyinka u dhexeeya Qorlugud iyo weliba sidoo kale Buuhoodle ayaa haatan xaaladooda aada u kacsan tahay, iyadoo dabcan ay tahay maanta maalin Jimco ah oo dabcan maalin ku weyn muslimiinta oo barakadeeda leh oo dabcan cibaadada leh. Hase ahaatee dabcan nasiib darro dhacday awgeed halkaasi waxaa ka socda dagaalo sokeeye oo u dhexeeya dad ehel ah oo weliba sidoo kale ceesh wadaag iyo weliba sidoo kale ceel wadaag ah. Dagaalku dabcan shalay toole ayaa uu biloomay oo maanta waxa uu gelayaa maalintiisii labaad ee uu socdo, isla markaasna deegaanadaasi waxaa si toos ah looga dareemayaa dabcan colaada sokeeye iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka dhacay. Xukuumadda Somaliland iyo dabcan deegaanka SSC Khaatumo midna uu kama hadlin haatan, isla markaasina ma uu soo saarin war-saxaafadeed. Hase ahaatee haatan waxaa la ogyahay inay yihiin dadka meesha ku dagaalamaya laba beelood oo dabcan hore dagaalo kala duwan halkaasi ugu dhex mareen, oo ah dabcan beesha bariga Burco iyo weliba sidoo kale beesha galbeedka magaalooyinka Qorlugud iyo weliba sidoo kale Buuhoodle degan ee beesha Dhulbahante. Halkaasi dabcan warar kala duwan oo haatan warbaahintu helaysa ayaa sheegaya in saaka markaa halkaasi uu ka curtay dagaal. Wararka daawadayaal haatan warbaahintu helaysa ayaa sheegaysa in dagaalkii weli uu socdo, islamarkaasina xaaladda aan si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac halkaasi ku kala gaadhay. Hase ahaatee gurmado kala duwan ayaa haatan waxaa warbaahintu kusoo warramaysa inay ka kala baxeen magaalooyinka kala duwan ee kala ah Burco iyo weliba sidoo kale Laascaanood. Dhanka laamiga ee magaalooyinka Oog iyo weliba sidoo kale Guumays ayaa iyaga laftirkooda waxaa laga maqlayaa rasaas xoogan oo dabcan ciidamadu isu dhaafsanayaan, islamarkaasina ay isweydaarsanayaan. Halka deegaanka Buqdharkeyn xalay toolo la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa beesha bariga Burco ee SSB ay gacan kuhaynteeda la wareegeen, islamarkaasina ay gudaha u galeen. Wixii daawadayaal warar kala duwan ee kasoo kordhay iyo sidoo kale xogo kala duwan ee kasoo kordha dagaaladaasi iyo weliba sidoo kale dadyoga kala duwan ee ka hadlay iyo dabcan cidda haatan dabada ka riixaysa dagaaladaasi, halkan ayaad ku ogaan doontaan oo ah Dhigaal News. Guud ahaanba daawadayaal, sidaad la socotaan, Somaliland iyo deegaanadooda dabcan waxay isku diyaarinayaan xilli doorasho. Dabcan doorashadaasi ayay inta badan ku mashquulsan yihiin shacabka kala duwan ee ku nool magaalooyinka Burco iyo sidoo kale deegaanada kale ee guud ahaanba Somaliland. Hase ahaatee dabcan sida wararka kala duwan lagu helayo, shalay tole waxaa weerarka soo qaaday dabcan dadka deegaanka SSC, kuwaasi oo dabcan deegaanka Shangeed iyo weliba sidoo kale balliga weyn ee Galgal halkaasi weeraro kala duwan kusoo ekeeyey, islamarkaasina dabcan dadka deegaanka SSB ayaa si waafiya iskuga difaacay, islamarkaasina dabcan weerarkaasi iska difaacay. Haatan lama garanayo ujeedka dhabta ah ay ka leeyihiin dabcan maleeshiyaadka kala duwan ee dabcan dadka deegaanka SSC Khaatumo taabacsan ee xilligan weerarka kusoo qaaday, islamarkaasina soo hujuumay dabcan deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale ceelka Galgal. Guud ahaanba dadka siyaasadda falanqeeya ayaa xilligan waxa ay eedeynayeen, islamarkaasina ay sheegayeen inay jirto faro kala duwan oo xilligan ku dhex jira dagaalka, islamarkaasina qayb ka ah dabcan in mar kale halkaasi dagaal ka curtaan, iyadoo dabcan la ogyahay in codka deegaankaasi uu yahay codka guud ee si guud loogu xisaabtamayo doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina saameyn ku leh doorashooyinka Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in haatan xukuumado kala duwan iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo dana gaar ah leh ay ka shaqeynayaan in dagaalku halkaasi uu ka dhaco, islamarkaasina dadka deegaanku ay isku indhabeelaan oo dabcan gacanta iskula tagaan. Guud ahaanba muuqaalada kala duwan ee daawada halkan ku haya ayaan gebi ahaanta soo fasaxaya iyo sidoo kale nuxurka dhabta ah ee dagaalkii halkaasi ka biloomay iyo khasaaraha aan gadaal idin kasoo sheegi doono dabcan marka ay dagaaladu dhammaadaan, iyadoo haatan weli ay dagaaladu socdaan, isla markaasina si toos ah looma xaqiijin karo dagaalka rasmiga ah haatan halku maraya iyo sida wax marayeen. Daawasho wanaagsan, daawan muuqaalada.
Aad iyo aad baan ii salaamaya, aad iyo aad. Aadan Raangisow, maanta waxaan waraysanayaa Galgalku kulan anigii Aadan Raangis. Maxaad leedahay, Aadanow?
Aadan, waxaan ku leeyahay Nimco.
Nimco Darajo.
Nimco Darajo. Waxaan leeyahay iminka waxaan joognaa Galgal.
Haye.
Weerar gaadma ah, fulaynimo ah bay ku soo qaadeen.
Haye.
Oo gaadma ah.
Haye.
Si weyn baa la ysaga caabiyey, dib baa loo riixay, meydkoodina waa ka halkan yaalla, Galgal yaalla iminka.
Haye.
Dee waxaan leeyahay deris baynu nahay, Aynu nabad ku wada joogno oo ku wada daaqna arlada.
Soo maaha?
Haa.
Haddaan nabadii diidaanna, sidaa meydkiinu banaanada u yaalla ayaa u oolaysaa. Ballan waxaa nagu ah.
Waxaan idiin sheegaynaa in la feejigan yahay, deegaankanina aad u feejigan yahay. Waxaan leenahay dad darise baynu nahay, nabadgelyo aan eriyada ku wada joogno. Haddaad diiddaan, waad helaysaan jawaabteeda.
Galgal, galgal, galgal baa la haystaa bay maqashay. See galgal loo qabsadaa? Ma dadkaa lama duuraya? Haa adeer, ma cid baa dhimatay? Ma cid soo ma noola? Dadkii meesha lahaa soo ma noola? Adeer, meesha raggii lahaa way nool yihiin. Batana waa galgal baan kula dhex taaganahay, waa galgal. Hooyadaa madaxa ka was Dhulbahanta. Ballan waxaa igu awood fadhiisan weyday. Way firfirkaaga la waayaa, firfirkaaga, firfirkaaga haddaan la waayan xiniyeegama bixin baan ku. Hooyadaa gaadmada nacasnimada ee labada nina ka wase. Waa taa galgal, waa taa galgal, galgal. Naagtii ahayd baa joogta adeer. Naqnaq baad barateen, naqnaq.
Walle saaka huwan jib baa gaadhay. Walle Shangeed waa kala wareegnay. Walle ragga ku lisay saaka, ragga ku lisay waa ka haynaa. Beledku wakaa, wakaa, wakaa. Ciidankii annaga haysana wakaa. Wallaahi bilaahi talaahi, beledkooda wakaa. Si fiican loo daawado. Gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa. Shangeed, Shangeed gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa. Walle ibileeda tale ha socoto.
Beledku waa kaa saaka, beledku.
Kulis, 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 kulis.
Wallahi waa kuwaasaan kuri fiidiyoyadeeda, waa kuwa inamadaasaa cunay diinta, waa kuwa SSB S. Way tageen, way tageen, way cibaadaysteen. Saaka way cibaadaysteen. Hoy wala saaka cibaadaysteen, saaka waa saaka way cibaadaysteen. Hooyada baa sameeyey waagee diinta hooyada.
War miyaydaan nasab ahayn? War miyaydaan nasab ahayn? War gadaradiinnima ogolayn bay kula tahay. War gefkiinnima ogolayn bay kula tahay. War kuwii lahaa miyaanaan ahayn annagoo reer Sheekh Isxaaqa? Waar ka daaya Dhulbahanta, dagaalkiisa geli mayne. Markhaati nooga tay sambalada hooyadaa inagumeednimada ka wase, inagumeed iyo inagumeedku dhalay ee aan xejin karaynin 10 gaadhiyuu qabsaday, ee aan talada lahayn, ee waalida leh, ee Majeertee ku caayaya, ee Warsangeli ku caayaya, ee Daanoodkii soo gurmaday ku caayaya, ee kuwii lacagta u soo guray ku caayaya, ee waalan. Ma annaga Ilaahayow nawaal. Haddaba annagana sida dhulbahanta annagaa dhallayne, annagaa dhallay. Ilaahayow nawaal oo iimaanka Ilaahayow naga qaad, oo annagoo iimaanla ilaah horta annagoo Habar Jeclay, annagoo iimaanlaan idin iimanayna, annagoo iimaanleena tilmaamow. Silomadu may maqlaysaa? Aadan Madoobe may maqlaya? Biciina may maqlaya? Reer Sheekh Isxaaq may maqlaya? Annagoo iimaanlaanu idiin imanayna. Habar Jeclay, Ilaahoo iimaanka naga qaado, midh iimaanaba ha noo yeelin. Shaarka iyo sirwaalkaba waanu tuuraynaaba, shaarka iyo sirwaalkaba waanu tuuraynaaba. Sambalada hooyadii wasi waxay kibirkani, kibirkani waa maxay? War miyaydaan nasab ahayn? Ma ninka waa ma nin waalanoo idiin soo galay oo raggii uu ka dhashayna aa uga yeedheen ba raggiina baas barinaysaa? Hooyadiin dacafnimada ka wasee toos baynu isku dilaynaa.